Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa goordhoweed ku dhawaaqay cunaqabatayn dhaqaale oo culus oo ka dhana Ruushka. Joe Biden ayaa cunaqabatayntani ku bartilmaameedsaday bangiyo iyo ganacsato Ruusha. Tallaabadan ayaa jawaab u ah go'aankii uu madaxweyne Putin shalay ku ictiraafay madax bannaanida laba gobol oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Qof annaga naga mid ah laguma ciyaari karo sheegashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsan Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Wuxuu intaasi ku daray in cunaqabateyno kale ay jidka ku soo jiraan haddii uu Putin ku dhaqaaqo duulaan. Biden wuxuu kaloo sheegay inuu ciidamo dheeraad ah u diray dalalka bariga Yurub, kuwaasoo xoojin u noqon doona ciidamada safka hore ee NATO ee jooga dalalka bariga Yurub ee deriska la ah Ruushka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.